Kulan ay iskugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano, qaar ka mida madaxda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya oo u badnaa mid kormeer ah ayaa waxa ay ku tageen xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Kulankaas oo ahaa isxog waraysi sidii si degdega loogu dhisi lahaa xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa kulanka markuu soo gabagabo kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna ugu horreyn ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Shamse Shumey oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isagoona wasiirku sheegay in dhowaan la dhisi doono Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya laguna dhisi doono isxilqaan sidii ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan isugu nimi maanta tiyaatarkii waddankani lahaa oo dunsan oo burbursan oo baaba'san, annaga oo ku soconna dariiqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dib loo dhiso tiyaatarka iyo meelaha kale ee waddanku lahaa ee qiimaha ku fadhiya ee aan dhisan kari weynay. Waxaase marka hore aan doonayaa inaan tacsi tiiraanyeysan u gudbiyo Shamse Shumey, caa'iladeedii iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee heesahay qaadi jirtay ku raaxaysan jiray iyo fanaaniinta iyo really ummadda Soomaaliyeed ka tacsiyadeeyo oo laygu yidhi xalay bay ayay geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye. Waxaa ka horreeyey ninkii odaygaa kale fanaanka ahaa Sugow baa ka horreeyey. Marka laba qof oo qaaliya ayaa inaga baxay, fanaaniinta ka baxay iyo dalka Soomaaliyeed. Waa u tacsiyadeynaynaa. Waxaa markaa aan doonayaa inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed u sheego, tiyaatarkani sidan ma ahaanayo. Nidaamka la yidhaahdo isxilqaan oo madaxweynuhu hormood ka yahay ayaa amar nagu siiyey inaan fadhiga ka kacno, fadhiga inaan ka kacno, inagu wax qabsanno, gacmeenna wax ku qabsanno. Haddaynu intan dayactiri weyno maxaynu qaban karaynaa? Marka intaasoo milyan oo qof baan nahay, intay doontaba ha iska ahaatee jeebadaheena lacaga waa ku jiraan. Taasi maaha macnaheedu inaan dadku lacag wada haystaan, laakiin haddana haddayna wax kalena xooggii baan haynaa. Wixii aynaan qaban karayna adduunyadaan soo baryaynaa. Kolley baryaan ku noolahay, kolley baryaan ku noolahay, aan nasiib darro baryaan ku noolahay. Marka aniga Cabdiraxmaan Beylaa waxaa laga xil saaray guddi hoosaadka tiyaatarka dhisaysa. Rag kaloo badan, odayaal iyo dumar kaloo badanna waxaa loo xil saaray meelo kale inay iyaguna ay hormuud ka noqdaan. Halkan markaa waxaan u nimi inaan indhaindhayno wasiiradii ku shaqo lahaa iyo dadkii ka shaqaynayaba ayaa halkan garabkayga taagan. Waxaa kaloo garabkayga taagan injineeradii Soomaaliyeed ee arrinta soo qiimeeyey, maantana diyaar waa maskaxdooda inay geliyaan. Leanna dadka meeshan aad ku aragtaan oo dhan dadweynaha Soomaaliyeed waxa weeye dad bilaash wax ku soo bartay oo agagaarka meelahan ka wada baxay oo adduunyada tegey oo soo noqday. Marka maanta waxa diyaar loo wada yahay waxa weeye in gacmaha la isqabsado, wixii la qabsan karo la qabsado, wixii aan qabsan kari weyna dabeeta adduunyada weydiisan ayaa diyaar loo yahay. Marka halkan waxaan u jeednaa inaan bilowno shaqada noocaasa. Muxuu ahaa dhagax dhigeeda madaxweynaha ayaa dhagax dhigi doona dhowaan, laakiin waa sii abaabulkii baan inagu ku jiraa. Dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo madaxweynaha halkan baan keeni doonaa iyo ra'iisul wasaaraha oo dhagaxii u horreeyey dhigi doona insha Allah tacaala. Tiyaatarkan siduu ahaan jiray ee ku naqaanay kuweena dadkeena waaweyn iyuu noqon doonaa, iyo si kasii qurux badan ayuu noqon doonaa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa dad yo Soomaaliyeed inaad dhagax keento, inaad buluketi keento, inaad musmaar keento, inaad jawaan muxuu ahaa sibidha keento, xooggaaga inaad keento. Ya waxbaad ku darsanaysaa ee ku talagal. Haddaad ku darsan weyda waa ku soo jiidan, halkan aan ku keenaynaa, markaasaan ciid kugu shubaynaa. I'm sure ciid baan ku wallahi halkaa hadaad marayso soo maaha ya ciid baan madaxa kugu shubaynaa, waxaan gal baan ku odhanaynaa. Waa la wada leeyahay, waa la wada dhisayaa. Yani waxaan ku soconaa wataa, waa la wada leeyahay, waa la wada dhisayaa. Markaa diyaar garooba, tan iyo meelo kaloo inagu leenahay waa dhisaynaa. Waddankan inaan ilmada ka biina weeyaan, soo maaha? Ilmada waa ilmu leeyahay, marka ilmaa ka dareeraysa meel walba maaragta.
Ilmada ka biina weeye, waxayna qabsanna weeye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa sanadihii dambe waxaa ka muuqday burbur xoogan uu ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, walow in badan la isku dayay in la dayactiro balse aysan suurtogelin. Balse waxaa laga dhursugayaa ballanqaadkan ay qaadeen qaar ka mida wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya wax ka suurtagala. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.